Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa laba qaybood oo aadamaha ku dhaco dhibaatooyina, haddii uu ku sabro labaduba inay dembi dhaaf u yihiin. Labadaa dhibaato labadaba xadiidku wuu tilmaamay. Midkood waa dhib xisiyahoo la taaban karo, sida qodax ku mudday oo kaleeto, toorrey lagu geliyey, xabad kugu dhacday, qarax lagula beegsaday, dhamas iyo bud lagula dhacay, waxa weeyaan meel aad ku kufto shil baabuur, waa wax xisiyoo la taaban karo. Waxna waa wax macnawiyaho, hamiga iyo qamiga iyo waa dhibaato gudaha qofka ku jirto, istarays iyo fakar iyo walwal uu dareemaya ah. Labada qayboodba, dhibka daahirka ahoo muuqdoo ku soo gaaraya iyo midka macnawiga ahee qarsoon oo qalbigaaga aad ka dareemaysid, muslimba haddaad tahay labaduba dembi dhaaf bay kuu yihiin. Waana midda nebigeennu uu lahaa sala allahu calayhi wasalam: cajaban liamri lmu'min, la yaab ayuu leeyahay qofka muuminka arrinkiisu, inna amrahu kullahu, arrinkiisoo idil muuminka khayr buu yahay. Hadduu xanuunsan yahay waa u khayr, hadduu caafimaad qabo waa u khayr, hadduu faraxsan yahay waa u khayr, hadduusan faraxsanaynee tiiraanyo iyo walwal qabo waa u khayr. Qof wax allaala wuxuu qabo uu ku sugan yahay ay khayr u tahayna muuminka bas baa jira, qof la wadaaga ma leh. Xadiidkan marka wuxuu tilmaamay maa yusiibulmuslima, muslimka wixii ku dhac kuma dhaco, maadu waa naafiyo, maa yusiibulmuslima, muslimka kuma dhacdo, min nasab kuma dhaco, min nasabin. Annasabu waa attacabu, daalka weeye, iyo qofku inuu noogo oo daalo. Xagga wasan ahaan sarfiga iyo xagga macno labadaba waa isku mid. Walaa wasabin, wasabkuna waxa weeye waa almarad, waa jirada, xagga wasanka iyo macnaha labadaba. Culummada qaar ka mida waxay leeyihiin wasabka waxaa loo yaqaan xanuunka qofku uu la nool yaho, bukaan socodka loo yaqaano oo laasimka ah oo qofka mar walba uu iskala nool yahay, wasabka kaasaa loo isticmaalaa. Walaa hammin walaa xasanin, alhammu iyo walxasan labadaa meesha ku qoran waxay ka mid yihiin al amraad albaatiniya, xanuunnada qarsoon ee qofka ku dhaca ee aan ka muuqanin: fakar, strays, walwal, tiiraanyo, murug, waxyaalaha noocaasa weeye oo uu dareemayo. Dayib, sidaa awgeed baa ayaga alhamu walaa hammin walaa xasan iyo waxaa la isku soo cadfay kii ka horreeyo wasabka ahaa, maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa walaa. Tii horeeta marka waxay ahayd wax qofka ka muuqda, tanina waa wax qarsoon. Walaa qammin waa maxay? Ayada laftirkeedu waa xanuunnada qalbiga ku dhaco, qofka qalbiga kaga dhacayo baatinka ah uu ka dareemayo. Culummada qaarkood sida Xaafid Ibnu Xajar oo kale wuxuu tilmaamayaa saddexdaa shay, hamun iyo qamun iyo xasan, saddexdaa shay buu wuxuu leeyahaa saddexdaasi macaani yar buu u dhaxaysiinayaa. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay alhamu wuxuu ka bilowdaa qofku inuu ka fakarayo arrin uu ka baqayo, uu dhibsanayo oo uu ku soo socda. Waa lagu xirayaa, waa lagu dhibaataynayaa, waxa weeye sicir barar baa jiro, waxaa yarkood haysatid waxaa loo badinahayaa maanta inaadan waxba kaaga badbaadin. Wax asaga dhib ku ah oo uu isleeyahay dhib bay kuu geysanaysaa, fakarka uu ka fakarayo, taas ayadaa hami baa loo yaqaanaa, waa kow, kuna dhib mudanayo. Qamiguna waxa weeye qofku inuu ka kurbaysan yahay oo qalbiga kurba uu kaga dareemayo wax soo gaaray oo ku dhacay, waxbaa ku dhacay, wixii baa marka waxay kaga tageen raad, tiibuu marka la kurbaysan yahay, taasna qami baa loo yaqaanaa. Xusnigana waxaa loo yaqaanaa qofku wax uu jeclaa waayitaanka uu waayey, walwalka uu ka walwalsan yahay iyo raadka uu ku yeelanayo, taasaa loo isticmaalaa. Waxayna culummadu tilmaamaan qaarkood istarayska iyo walwalku wuxuu la mid yahaa qof ku fadhiya kursi, kursigaasoo dhaqdhaqaaqaya, meel la aadan ku gaaraynin, xagga u jeenso, xagga u jeenso, xagga u jeenso, meel la ku gaari mayse, meesh baad weli fadhidaa.
Haddaad walwalsan tahay oo tiiraanyo iyo walwal iyo walaahow iyo walbahaar uu ku hayo, haddee haddaadan ku sabrin waxba kuu soo kordhin mayso. Dayib, ajarna ka heli maysid weliba. Taasi waa qodob. Culummada qaarkood waxay tilmaamaan adduunkan qof jooga oo aan musiiba haysanin waa yaryahay ama ma jiro. Qof walboo dunida ku nool dhibaata haysata, dhibaatadaasna laba dhinac bay kaga imaanaysaa. Middood waxaa weeye wax uu jeclaa oo dhaafay, ilmihii baa ka dhintay, xaaskii baa ka dhimatay, caafimaad uu haystay buu waayey, dhaqaalo uu haystay buu waayey, wax uu jeclaa inay u sii jiraan oo dhaafay ousan gacan ku hayn, taas ayadaa musiiba ka haysato, waa ka dhibane. Waa qodobka labaadee, wax uu dhibsanayo oo karahsanayo oo kohanaya inay ku dhacaanna waa musiibo kale. Dadkuna labadaa unbay u badan yihiin, waxaad jeclayd oo ku seegay iyo waxaad dhibsanayso oo ku haysta. Mar hadday sidaa tahay, waxa kula gudboone waa sabar iyo adkaysi. Qofka mu'minka ah oo dhibaatadaasi soo gaartay oo muslimka ah oo asagu sabraya ee adkaysanaya oo khayrka ka helahayo, waxaa laga wadaa waa qof wax wanaagsan ku dhex jiray ama wax iska mubaax. Laakiin qofku hadduu ka murugaysan yahay wax shar uu ku dhex jiray dhaafitaankay dhaafeen, khamruu rabay inuu cabbo, shilin lacagoo uu ku gatuu waaye, istrays buu qaado. Marka qaadkii baa u gooyey, tubaakadii baa u goysay, sigaarkii baa u gooyey, kuwaan dadka toorreyda geliyuu ahayoo toorreydii lacag ku gatuuba la'yahayba, fartu dhexda ka qaraysan yaho, istarays buu qabaa. Marka kaa odhan mayno, nebigaa yidhi maa yusiibulmuslima min nasabin iyo qamin iyo haman, waa dembidhaafay kuu noqona, maadaama toorrey aad dadka ku disho weydii, dembidhaafay kuu noqona, iska sabar. Maya, waa dhibane, hadduu helana waa ku dhiban yahay, hadduusan helina kaa ajar heli maaye, dembi baa u socda. Marka isku mid ma ah. Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamayaa raxmatullaahi calayhi masaa'ibta muqadarada ahee qofka loo qadaree ku dhacaysa, hadday maalkiisa tahay iyo hadday naftiisa tahay iyo hadday ehelkiisa iyo xaaskiisa tahay, mararka qaarkood dhibaatooyinkaasi kafaara gud bay u noqonayaanoo waa tanaan hadda hayno, ilaa kafara allaahu biha min khataayaahu, oo kafaara gud bay u noqon iyo tahuur iyo dembi dhaaf. Mararka qaarkoodna thawaabka iyo ajarkaa lagu dallacsiinayaayoo meel uusan gaari lahayn buu xanuunkan iyo dhibkan jooga Ilaahay agtiisa kaga gaaraya. Waa qodob. Mararka qaarkoodna Ilaahay wuxuu kaga dhigaa cuqubo iyo aargudasho. Laga yaabo qofkaanu intuu khalad galay oo Ilaahay ku caasigaroobay oo dadka xuquuqdoodii ku xadgudbay inuu Ilaahay ka goynayo wixii uu galay ee khalad ahaa oo dhibku sidaa ugu dhacay iyo musiibadu. Dayib, marka qof muslima haddaad tahay waxaad ku bishaaraysataa mararka qaarkood dhibkan kugu dhacaya waa dhibaad adigu shaqaysatay, laakiin waxaa dhici karta haddana dembidhaaf Ilahay inuu kaaga dhigo. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta inaysan dembidhaaf kuu noqon, aargudasho Ilaahay ay tahay. Xanuunnada maanta adduunkan ka jira waxaa laga yaabaa dadka qaarkood shil baabuur inay galaan, asagoo caafimaad qabo hadda kaa tegayaa, markaasaa lagu leeyahay baabuur baa ku dhacay, wuu jabay, meel baa u siibatay, meel buu ku kufay, dhibaataa soo gaartay. Maxaa kula gudboon? Sabar, dembidhaafay kuu noqonaysaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa xanuunnadan hadda barto kansarka ah, qof baa wuxuu la nool yahaa kansar, masaajidkaa laga yaabaa inuu yimaado, suuqiisaasaa laga yaabaa inuu marayo, dad baa laga yaabaa inay sariirta ku urureenba. Maxaa xal ah? Sabar, dembidhaafay kuu noqonaysaa. Haddaad u dhimatidna adoo dembigii lagaa dhaafaad dhiman, haddaad ka soo caafimaadidna bog cusub baa kuu bilaabanayo oo dembigiioo lagaa dhaqay iyo caafimaad baad isku darsanaysaa. Dad baa laga yaabaa inay sonkor qabaan, dad baa laga yaabaa labada keliyoodba inay ka fadhiisteen, dad baa laga yaabaa beerkii inuu ka dhibaataysan yahay, dad baa laga yaabaa inay dhibaatooyin kala qabaan, dad baa laga yaabaa in la yidhahdo cimrigaaga inta aad nooshahay daawo iyo isbitaal baad la noolaanaysaa, habeen walbana daawo cunay. Sabaroo adkayso, Ilaahay baa dembigaa kaaga dhaafaya. Dadka adduunka joogoo dhani waa dhibban yihiin, ninba inbay u joogtaaye, sabar oo ku adkayso, Ilaahay baa ajarka kugu badinaya subxaana wa tacaala. Haddaad ku sabri weyday, dee xanuunkiina waa ku hayaa, musiibadii waad la nooshahay, ajarna heli maysid, care Ilaahayna waa kuu dheerta. Maa yusiibu kuma dhacdo almuslima, qofka muslimkaahi kuma dhaco oo ma soo gaaro min nasabin wax daal ah.
Maantao dhan baa shaqaynaysay, waa daalan tahay, shaqadaadii xaadiga ahayd iyo dhididkaaga iyo dhacaankaaga aad isticmaalaysay oo dukaamadaada aad joogtay, daalka kaa soo gaaray ajar baad ka helaysa. Wax la heli karaba ma ah. Marka ha sharaysan. Walaa wasabin iyo xanuun, noocuu doonay xanuunkaasi ha noqdo, ifilo iyo hargab iyo malaariyo iyo kaneeco iyo kulba'aariyo iyo qabow iyo egfashin, xanuun kasta wicdo iyo tiibe noocuu doonay ha noqdo, iyo mid weyn, iyo walaa hammin hami, iyo walaa xasanin xasnin iyo xusn, labaduba waa sax, waa la akhrin karaa, iyo walaa adan dhib. Walaa adan marka wixii soo hormaray oo dhan wuu ka caamsan yahay dhibkaas. Walaa adan culummada qaarkood waxay leeyihiin adan waxaa loo isticmaalaa waxa dhib ah oo dadka kaa soo gaaraya, waana midda Qur-aanka kariimka uu sheegaya: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bikayri maktasabuu. Mu'miniinta ragga ah iyo kuwa haweenka ah dadka dhibaya waxaysan kasban oo shaqaysanna ku dhibaya. Marka yuhuud iyo kiristaan iyo mushrikiintu Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad ka maqlaysaan xaggooda adan kaiiran, dhib tiro badan oo idinka soo gaaraya. Marka dhibka dadka kaa soo gaaraya, cayda, aflagaadada, wax ka sheega, dhibaatooyinkay kuu geysanayaan ayaa adan loo isticmaalaa. Walaa qamin iyo walwal, xataa shawkata, xataa qodaxdana ku dhe. Qodaxda waxay ka mid tahay waxyaalaha yaryarka ah oo hadday ku mudaan ku xanuujinaya. Musbaar hadduu ku galo, qodob hadduu ku mudo, gabar basasheeda iyo jarjaranaysa hadday midi yari sarto, wax yaru hadday kugu dhacaan, xataa shawkata qodaxda oo yushaaku lagu mudaya haa ayada, wax yar baa Allaha ka dhiga waxa ku soo gaaray, ilaa kafara wuu kaga tirtirayaa Allaahu alla biha ayada sababkeeda min khataayaahu dunuubtiisa qaar ka mid ah, oo waa kuwii yaryaraa ama dunuubtao dhan buu Ilahay kaga tirtiraya. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, anna rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qaala wuxuu yidhi rasuulku: maa yusiibu kuma dhacdo almuslima qofka muslimka kuma dhaco min nasabin wax daal ah iyo walaa wasabin wax xanuun ah midna, iyo walaa hammin wax murugo ah, iyo walaa xasanin ama xusnin, labaduba way bannaan yihiina, wax tiiraanya ah, iyo walaa adan wax dhib ah, iyo walaa ghammin wax walwal ah, xataa shawkata, xataa qodaxna Allaha ka dhigo oo yushaaku lagu mudayo qofka haa iyada, ilaa kafara wuu kaga tirtirayaa Allaahu alle bihaa dhibaatadaas ama qodaxdaas sababkeeda min khataayaahu dunuubtiisii wax ka mid ah ama dunuubtiisa ayuu kaga tirtirayaa. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waa la isku waafaqay.